Muuse Biixiyow, xil baa laguu dhiibay, kitaab baad gacanta saartay, Ilaahay baad kitaabkiisii gacanta saartay oo aad tidhi waxaasoo halqiya mas-uuliyadooda qaaday. Markaa mas-uuliyaddii kamaad soo bixin, waxalaa waxaad ka soo baxday ma jirto. Somaliland koore kasta waa taa ka gubanaysa.
Maanta waxaanu leenahay Cabdirasaaq Khaliif iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse waxaa qiimo badan Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland.
Isaaq haddaynu nahay iyo Somalilandba haddaynu nahay, ninkii quraa'inugu jiray haddaynu eegno waa dhibaato. Nidhaahno maxay tahay caynkanuu yidhi, caynkanuu yidhi. Hadduu eego reerkiisa la mabdaa noqdo, ceebi kuma jirto.
Kolley anu waxaan u fahmay uun xukuumaddu waxay doonaysaa inuu sida indha indha iyo ina Cali Koore inuu noqdo.
Cabdirisaaq Khaliif horta waa nin gobolka Sool laga soo doortay, xukuumadduna gobolka Sool horey u lumisay, iyadaa lumisay oo ka saartay xuduudkii Somaliland.
Cabdirasaaq Khaliif waa nin adag, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh. Arrintaa maxkamaddu hoosumay baadhin.
Muuse Biixiyow, xil baa laguu dhiibay, kitaab baad gacanta saartay, Ilaahay baad kitaabkiisii gacanta saartay oo aad tidhi waxaasoo halqiya mas-uuliyadooda qaaday. Markaa mas-uuliyaddii kamaad soo bixin, waxalaa waxaad ka soo baxday ma jirto. Somaliland koore kasta waa taa ka gubanaysa. Burco waa ti shalay waa ta dheelisaa looga mudaharaadayo. Madaxweyne, madaxweyne, arrintaa aad gacanta ku haysaad mas-uuliyaddeeda hayso, madaxweyne, adaannu kula hadlaynaaye, reer Togdheer baanu nahay. Madaxweyne, adaannu kula hadlaynaaye, mas-uuliyadda qaadi kari maysid, manaad qaadin. Maalintii bishii ugu horraysa aanaad qaadin, iminka daayo. Madaxweyne, adigoo khaliyan maanta kula hadlayaa, arrinta Somaliland dhexdeeda wax ka qabo, wax ka qabo. Tuulooyinkii baa dagaal ka jiraa, bari buu ka jiraa, galbeed buu ka jiraa. Maxaad Laascanood iyo ina Khaliif ugu meeraysanaysaa?
Waa sharci darro horta arrinkan ay xukuumaddu soo saartay, waa sharci darro. Waxaas wuxuu yaallaa golaha baarlamaanku u yaallaa. Kolley anu waxaan u fahmay uun xukuumaddu waxay doonaysaa inuu sida indha indha iyo ina Cali Koore inuu noqdo, ma garata? Marka intaasunbaa loogu dhegan yahay. Wax kaloo ninkaa lagu haystaa khalad dembigu ka galay waddankan ma jiro ayaan anu kula talin lahaa. Waa in sharciga loo noqdaa waddanku. Sharci baa dadkani sharci iyo dastuurka ayaa ummaddani ay heshiis ku tahay. Haddii sharciga laga tallaabsado, dee waxaan ku wax cid la xukumaya cid xukumaysaa toonna ma jirto.
Waxaan leeyahay go'aankaasu waa go'aan ka yimi nimankan xukuumadda ee waddanka haysataa oo ah dee niman dadka dad dalka un dadka u dhala, aan wax kale oo aqoona lahayn oo aan Somaliland ay ku kala socota aan lahayn, ee furaya kulba albaab Somaliland kusii kala fogaanayso. Maanta waxaanu leenahay Cabdirasaaq Khaliif iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse waxaa qiimo badan Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif waa nin qiimo badan Somaliland ay Muuse gobolkaas Sool uu Muuse diray. Waa nin soo celin kara, waa nin Cabdirasaaq Khaliif ah nin aqoon-yahana gobolkaa keeni kara. Rajadiisuna isagunbay ku xidhantay. Waxaanu leenahay Muusow, adigiyo nimanka xukuumadda ka mida ahi dalka umaydaan kolba albaabaa ku furaysaan, laakiin insha Allahu tacaala waxaa noqon doontaan kuwo guuldarraysto, waa tegi doontaan doorashada markay dhacdo.
Arrinkaa Cabdirisaaq Khaliif daanu lamaan yaabin horta, oo xukuumadda taayatu ka daranba awalna waa looga bartay, iminkana waa laga filayey. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa un anu niman yahaw golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif uu guddoomiyaha u yahay, ee guddoomiyahoodii uu yahay, ee xasaanadda leeyahay, haddii wixii iyagu sharciyadda u lahaayeen qoladaa iminka sharciyad la'aanta ilaa cidda qura sharciyadda ku fadhidaa maanta waa iyagii cidda golaha deegaanka, cidda qura sharciyad haysta. Marka haddii waxay sharciyadda u lahaayeen laga qaado oo dad bilaa sharciyadoo iska fadhiya kursiga ay ka qaadaan oo ka farmaroojiyaan, dee waa iyagii ayaankood. Ta kale waxaan soo jeedinayaa oon Cabdirisaaq Khaliif horta waa nin gobolka Sool laga soo doortay, xukuumadduna gobolka Sool horey u lumisay, iyadaa lumisay oo ka saartay xuduudkii Somaliland.
Cabdirisaaq Khaliif waa nin shaksiya, aragtidiisaan u dhiibta ma garanaysaa? Waana nin ka soo jeeda gobolka Sool, madax ka ah oo xubin ka ah. Maanta haddaynu kii qura inugu jiray eegno, innagoo wax laynoo tirinayo, waa dhibaato. Isaaq haddaynu nahay iyo Somalilandba ninka qura inugu jiray haddaynu nahay ninkii qura inugu jiray haddaynu eegno waa dhibaato. Nidhaahno maxay tahay caynkanuu yidhi, caynkanuu yidhi. Hadduu eego reerkiisa la mabdaa noqdo, ceebi kuma jirto. Laakiin waxaannu leenahay Somaliland madaxweynaha qura maaha, madaxweynahana annagu waxba odhan mayno, reerna ma aha. Somaliland intaa way ka badan tahay. Waa runta intaynu dib isugu noqonno, Laascaanoodna ma soo ceshannaa, yaynaan waxba madaxweynaha ku hadlaynine.
Cabdirasaaq Khaliif waa nin adag, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh. Arrintaa maxkamaddu Hoosumay baadhin, hoosumay eedin. Waan ta soo horjeedaa arrintaana. Baarlamaanta ayaa shaqatu leh, madaxweyne shaqatuma leh. Waxaan leeyahay anigoo laga daayo dalta sidan loo dilayo madaxweyne Muuse Bixi. Waxaan leeyahay dalta sidan shuruucdii waa tutumatay tadaa dalta sidan.
Ka hadlay magaaladiisii dad iyo shacabkiisii iyo ummaddiisii ayuu ka hadlay. Marka adugu ma aragno ninkaasu inuu khalad galay. Maxkamaddan eedaysayna hawadaa may lahayn ba iyadu maxkamaddu inay baarlamaanka dhex gasho, hawadaa mabay lahaynba taasu. Waxaanu leenahay waa dalka laga daayay dhibaatada oo mid sare iyo mid hooseba gamcaha la isqabto, ha laga daayo qaska iyo dhibaatada. Waxaan se waxba u saaraynin tii weyneyd baaba wax kala wadda iyadu oo dalka wax kale ka wadda oo shaqadoodii ka leexday oo mas-uuliyaddoodii ka leexday.
Ina Khaliif haddii xilka laga qaadayo, dee baarlamaan buu ka tirsan yahay oo guddoomiye u yahay. Markaas waxaanu dastuurka ku taallaa saddexda gole way kala madax bannaan yihiin. In saddexda gole ee kala madax bannaani ay isxukumaan dee maaha. Goluhuu ka tirsan yahay ee baarlamaanku haddii arrini jirto oo dembi loo haysto, iyagu ha u yeedhaan oo wax ka weydiiyaan, laakiin maxkamadda saraa u yeedhaysa oo ay kala madax bannaan yihiin, anuu khalad baan u arka.
Haddaan ka hadlo warqaddan sharci darrada loo gudbiyey maxkamadda, xeerlaaliyaha guud uu gudbiyey maxkamadda guud, may marin sharcigii loogu talagalay. Saddexda hay'adood ee dawladdu way kala madaxa bannaan yihiin, saddex dharaar wey. Annagu waxaanu nahay dad waayo araga oo tii faqasta soo joogay oo dadkii dagaalka ku jiraya. Labada nina madaxweynaha iyo nina waa arrimaha gudaha, dee waxay ahaayeen nimankii SNM, annaguna waxaanu ahayn dagaalamayaashii. Laakiin sharciga haddii lagu tumanayo, sharcigu cid kastuu ka wenyey, madaxweynuhu ka wenyey, guddoomiyaha baarlamaanka wuu ka wenyey. Baarlamankii hore dee laba nin baa laga qaaday xasaanadda. Markaa qofka baarlamanku waa sharci dejin yahay, isagoo aan laga qaadin xasaanadda dacwad laguma soo oogi karo. Waa saddex dhardhaaroo kala madaxa bannaan.
Shalay toole warqadda ay soo saartayna ay ku leedahay waa inuu deg deg u soo xaroodaana, waxay sii caddaynaysaa uun inaanay xukuumaddan maanta joogtaa Laasacaanood iyo gobolka Sool uma aqoonsanin inay Somaliland tahay.
Waxa weeyaan dacwadda Cabdirasaaq Khaliif laga gudbiyey waa mid sharci darro ah, waa mid aan loo marin qaabkii iyo sidii ay ku saxsanayd, waa mid aan loo marin. Cabdirasaaq Khaliif dee waxa weeyaan waa nin gobolka Sool ka soo jeedo o u dhashay. Runtii haddaanu dalkiisa dadkiisa la dareen noqon, dee waxa weeyaan dee wax uu ku matela meesha waa xildhibaan, waa guddoomiye guud oo golaha wakiilada fadhiya, gaar ahaanna waa xildhibaan ka soo baxay gobolka Sool. Marka arrinta guud ee Somalilandna waa arrin, waa nin guddoomiye u ah, khaasatanna waa nin magaranaysaayey dee ka soo jeeda gobolka Sool oo magaranaysaayey dee arrimahooda afkooda ku hadlaaya. Arrintaas lagula kacay waxaan jeclahay waa arrin aad iyo aad u qaldan.
Waxay u taallaa marka hore qaranka jamhuuriya, golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland bay u taallaa, saddex golo ayay u taallaa. Waxay ka yeelayaan markii hore dawladda ayaa u dirtay Cabdirasaaq Laascaanood, xilka qaadisna kumay samayn. Maadaama ay taa tahay, iminkana waxay u taallaa mar haddii maxkamadda sare loo gudbiyey, isna wuu hadlay, wuxuu yidhi iskamaan casilin golahaygii. Waxaynu leenahay guddoomiye soo gal baynu leenahay, weli waanu ku jecelle.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaan nahay shacabka reer Burco guddoomiyaha baarlamaanka dacwadda laga soo gudbiyey ee maaragtay mooshinka. Waxaanu leenahay waa qalad. Sababtuu qalad u yahay waxa weeyaan, maalinba haddii nin madaxa la yidhahdo mooshinka halaga qaado oo si qaldan weliba oo baalmase sharciga halaga qaado, waa taasi ma dadka isu keeni mayso, taasi way sii kala fogeynaysaa uun.
Waxaanu leenahay arrintaas ma qabato dalka. Arrinta qofka sidaa samaynayana qaran ku duminayaa. Dadka reer Somaliland wixii wax kala tabanaya in la soo dhoweeyo oo shicibkii cadhooday la soo celiyaa baa loo baahan yahay. In madaxdii joogtay waaran loo jaro waa iska dabageyn iyo qarandumi weeyaan. Waxa weeye dawladda waxaan leenahay arrintaa dib uga noqoto.
Aad iyo aad baan taa uga xumay, khalad bay ahayd, sharci darre ah. Wixii golaha u yaalla golaha in loo daayaa wanaagsan, sharcigu siduu yaalla in lagu dhawaaqmo. Laakiin xukuumadda waxay kala garan lahay sharcigii iyo wixii ay wadato. Waa taasi warqadaasina sharci darreed. Golaha golu ninkan guddoomiye u ahaa, golaha waa in loo daayaa, golaha sharcigaa awood u leh. Wixii ay ka yeelaan golaha u yaalla, 82-ka xildhibaan ayaa xaq ugu leh oo u yaalla arrinkaas. Marka inay xukuumadda ku meeraysato maxkamad iyo sharciga caynkan la yidhaaho, adeer, waa sharci darro. Ninay dabada ka wadana cidi aqbali mayso, goluhuna sharci bay leeyihin.
Cabdirasaaq Khaliif warqaddaa laga gudbiyey waxaan arkaa mid qardajeexa oo indhalaana.
Dalku isagoo markii horeba iskaga jiray xaalad dagaalo oo burbura oo meel walba ay dagaalla ka jiraan, oo degtaad Laascaanood goday, oo Boorama wax ka jiraan, oo Burco beelaheeda ay wax ka jiraan, oo meel walba ay qiiqayso, inaynu haddana idaacado kala farfarayno waxay ila tahay aniga aragti aad iyo aad u khaldan. Dadkaasi waxay ku baxseen roobka Ilaahay uu shubay qura ee meel kale oo walba way ka indhabeeleen, siyaasaddii way ka indhabeeleen, wax walba aragtidii way ka indhabeeleen. Dalkaasi waxa weeyaan waxa ka socda xitaa qabyaalada xunxun oo cunsuriyiina. Waxaa jira xitaa in dad sharaag caalam oo dalka ka shaqaysa la yidhi magaaladan degaan ba uguma tiina, ka baxa. Waa lagala hadlay madaxweynaha, cid walba waa lagala hadlay, waxa wax ka qabanayaa ma jirto. Waxa weeyaan marba qof baa lagu dhegaya. Cabdirasaaq Khaliif waxa weeyaan waa guddoomiyihii baarlamaanka, isagaa sharci dejintiya. Baarlamaanka ayaa xaq u leh inay ka doodaan, baarlamaanka oo qura ayaa ka hadli karaa. In la yidhahdo waxa weeye xeeleelaya ama warqad soo jaray ama warqad baa laga soo gudbiyey, waa fikrad aad u khaldan, waa kicin kale. Markaa dalka, shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, waar kaadharkii qaata, doorasho xaqa ha la qabto, madaxweyne dalka u dhama in Ilaahayna siiyo oo dalkaa horumar gaadhsiiya Ilaahay baynu ka baryaynaa, oo dowladdan dowlad dhaanta aynu hello. Ninkii yidhi Kulmiya wuxuu noqday tuka tuko, maxaad la madooday? Dulmi. Xisbigaa ina haya wuxuu la madoobaday waa dulmi iyo dhaar beena iyo waxqabasho la'aan.